2012 waxa ay Soomaaliya u ahayd xilli isbeddel taariikhi ah, bilow safar soo socday 4 sano. Waa markii uu xilka madaxweynenimo la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan inta aanu xilka ku guulaysan waxa uu soo galay loolan adag oo ugu dambeyn uu ku hantay guusha. Sababaha uu ku guulaystay waxaa loo tiriyaa in ay ahayd qorshihiisii hoggaanka, kaas oo ka koobnaa lix tiir oo uu ku saleeyey baahiyihii uu dalku qabay. Way dhammaatay muddadii la doortay Madaxweyne Xasan. Haddaba 4 sano kadib maxaa isbedelay? Dowladdu waxa ay bilowday in ay waajahdo xal u helista caqabadaha hor yaallay. Tan ugu muhiimsan ayaa ahayd ammaanka. Intii lagu guda jiray isla 2012, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaashanaysa bulshada iyo saaxiibada caalamiga ah waxa ay dhaqaajisay duulaanno xoogan, kuwa oo Shabaab looga xoreeyey dhulkii ay xukumayeen marka laga reebo deegaano kooban.
Waa garan kartaan meesha ciidamada Soomaaliyeed kala joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed kala joogaan hadda, ayagoo muxuu ahaa nabad ku nool, inkastoo dadkaas nabaddiidka ahu ay dhibaatadooda iyo waxooda muxuu ahaa ay leeyihiin, dhallinyaradaas la khalday ay leeyihiin, ay dadka shacabka ku dhibaateynayaan. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed waxay gaarsiiyeen, ayagoo kaashaanaya ciidamada kaleeto AMISOM, waxay gaarsiiyeen muxuu ahaayeeto meel aan markii hore looga riyoonayn in dhaqso ay u gaari doonto ummadda Soomaaliyeed xagga amniga iyo xagga horumarkaba.
In ka badan 30 degmo ayay haysteen, 30 degmo oo Soomaaliya ka mid a ayay haysteen. Maantana waxa ay haystaan ay ku hareen kama badna shan degmo. Soomaaliya marka laga hadlayo waa 90 dhowr degmo. Marka Soomaaliya guud ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka awood ciidan ahaan maanta waxay ku soo hareen wax aan ka badnayn shan degmo.
Ka saarista Shabaab deegaanada ay xukumayeen waxa ay dowladdu ku dhinac waday howlgallo lagula dagaalamayo amni darrada dhulka xorta ah oo ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa amray in la burburiyo in ka badan 50 jidgooyo oo dhex taalla caasimadda, tallaabadaas oo markiiba ay u riyaaqeen dadweynaha Soomaaliyeed.
Howlwadaag isbaaro, isgooska Bakaaraha isbaaro, afartii jirdiin isbaaro, Sanco isbaaro, oo maleeshiya beelood nin walba jufo jufo u tiri. Haddana maantaan kula hadlayo, Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey hal boonaan goosana, hal boon ama Xamarweyne ha laygaga gooyo, ama Madiina ha laygaga soo gooyo, ama Kaaraha ha laygaga soo gooyo, ama suuqa xoolaha ha laygaga gooyo, halkaas boonaa magaalada ku maraa. Marka firqa la soo koobi karo ma ahan. Maasha Allah waay, Ilaahay yaa noo nimceeyey hadda.
Magaaladan madaxweynuhu markuu ku dhawaaqay ha la qaado, in la qaado markuu ku dhawaaqayay 2000 iyo horaantii 2013-ka, waxaa tiilay 60 isbaaro ka badanaa tiilay. Maanta hal isbaaro magaalada Xamar meel checkpoint isbaaraa oo maleeshiya heebtooda aan la aqoonin ay u taallo ma jiraan. Bal waxaad arkaysaa dowladdii hoose iyo turbataariyadii iyo canshuurihii oo la qaadayo. Waxaad arki kartaan isbeddel ka dhacay.
Si guulaha laga gaaray ammaanka ay u noqdaan kuwo waara, dowladdu waxa ay tayeysay korna u qaaday tirada ciidamada qalabka sida, iyada oo la unkay cutubyo gaar ah oo u tababaran ka jawaabista weerarada argagixisada iyo beegsiga madaxda Shabaab. Tallaabo kale oo loo qaaday dhanka amniga ayaa ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasad ka dhigtay in kooxda Shabaab loo fidiyo cafis, inta ogol inta diidana lagu ciqaabo dembiyada ay ku jiraan, taas oo markiiba keentay in horjoogayaal waaweyn iyo maleeshiyaad fara badan ay ka soo baxaan Shabaab iyaga oo ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha. Waxaana laga xusi karaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, madaxii sirdoonka Shabaab oo loo yaqaanay Zakariya, Maxamed Saciid Atam oo xukumayay aagga Galgala, iyada oo sidoo kale ay soo xaroodeen boqolaal maleeshiyaad ah, halka ay dowladdu tallaabo ka qaaday horjoogayaashii ka madax adeygay cafiska madaxweynaha, kuwaas oo uu ka mid ahaa madaxii kooxda Shabaab Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii gobollada Jubbooyinka ee Shabaab oo lagu magacaabi jiray Dulyadeyn iyo kuwo kale.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saan kuu sheegay, tayeyntiisii ka mid a in ay ka howlgalaan meelo badan oo dadkaas nabaddiidka ahu ay muxuu ahaayeeto ay dadka ku dhibaateynayeen ama shacabka ku dhibaateynayeen, inay howlgalla ka sameeyaan. Dad badan oo ayaga ka midana oo dadka nabaddiidka ka mida waxay bedeleen fikraddoodii, way bedeleen oo waxay go'aansadeen Inay shacabka Soomaaliyeed ama dadkooda iyo ummadooda ka mid noqdaan.
Sida uu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha iyo waajibaadka dowladda, waxaa laga sugayey dowladda Madaxweyne Xasan in ay dalka ka hirgeliso nidaamka federaalka, kaas oo ka mid ahaa mas-uuliyadaha waaweyn ee dowladihii kala dambeeyey. Haddaba aan dib u xusuusanno heerkii uu dalku ku sugnaa xagga federaaleynta iyo dib u heshiisiinta bulshada.
Sidii dabcan xukunkii militariga 91-kii markii la reeyay kadibba, dood badan waxay ka jirtay qaabka ay Soomaalidu dowladnimadeedu dib u abaabuleyso oo isu maamuli karto. Dood aad u badan baa ka jirtay. Dabcan dad badan waxay qabeen in nidaamkii meesha dhexe laga maamulayay uu ahaado, dad kalena waxay qabeen in wixii wax xalleeyaba ay ahaayeen dadka oo Xamar laga wada maamulayo, dadkuna ay u baahan yihiin maamulka in la baahiyo.
Iyadoo xaajadu ay halkaas joogto, waxa uu Madaxweyne Xasan hoose ka xariiqay in aanu ka cabsan waajibaadkiisa uuna ku dhaqaaqo sidii uu u hirgelin lahaa ballanqaadkiisii. Ma ahayn mid fudud, sababtoo ah horey looma aqoon, shaki guud ayaana laga qabay. Qabaa'ilka iyo siyaasiyiintana mid kasta waxa uu u ordayey in ay xaggiisa u dhammaato. Sidoo kale kama marna faragelin shisheeye, balse caqabadahaasi iyo kuwo kaleba ma hor istaagin Madaxweyne Xasan. Dadaal aan daal ku jirin iyo dood heer kasta ah, dowladdu waxa ay ku guulaysatay in ay dhisto afar maamul goboleed oo kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, halka ay guddiyo gaar ah gacanta ku hayaan maqaamka caasimadda Muqdisho oo ay tahay in ay yeelato nidaam u gaar ah, taas oo micnaheedu uu yahay in dalku 4 sano kadib u dhisan yahay hannaanka federaalka. Hirgelinta nidaamkan waxa uu dawo u noqday caqabado waaweyn oo hor yaallay dalka, sida dib u heshiisiinta qabaa'ilka oo hadda u midaysan hab deegaan, ballaarinta dowladda oo gaartay dalka oo dhan, iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo yeeshay matalaad siyaasadeed. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa curiyey madal midaysa madaxda heer gobol iyo tan heer qaran, taas oo go'aamisa arrimaha qaranka, halkaasi oo ay ku soo afjarantay sannado badan oo ay kala qoqobnaayeen, islamarkaana abuurtay muuqaal dowladeed oo fidsan.
4-tii sano ee lasoo dhaafay, dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku guulaysatay wixii lagu guuldaraystay ilaa 2004-tii, markii baarlamaankeenu uu go'aan ku gaaray in dowladdeenu dowlad federaala noqoto, taasoo ah in waddanka la federaaleeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ma ahayn kuwo xaalad kasta oo adag ay ka mashquuliso howlaha kale ee u yaallay si ay dalka uga dhigaan mid ka soo kabsaday dhinac kasta. Mid ka mid ah kuwa uu saldhigga uga dhigtay siyaasaddiisa madaxweynuhu waxa ay ahayd in la abuuro nidaam maaliyadeed oo hufan, lagu kalsoonaan karo, islamarkaana la jaanqaadaya heerka caalamiga ee maaliyadda. Maalmo yar kadib doorashadiisii, madaxweynaha waxa uu bilaabay hirgelinta qorshihii maaliyadda. Tallaabada koowaad waxa ay ahayd in dowladdu ay yeelato miisaaniyad qaran tii ugu horreysay tan iyo 1991-kii, waxaana loo yeeray khubaro Soomaaliyeed oo aqoon u leh dejinta miisaaniyadda qaran, taas oo markiiba la dejiyey lagana ansixiyey golaha wasiirada iyo baarlamaanka, islamarkiina la dhaqangeliyey, halkaas oo ay ku xirmeen waddooyin badan oo ku furnaa sida loo isticmaalo lacagaha dowladda.
Markii 2012 ama 2012-kii bishii September markii dowladdan la sameeyey, markii ugu horreysayba waxaa la yidhaha, mataqaanaa, muxuu ahaa money budget, oo ah 3-da bilood, October, November, December, ee sanadka ugu dambeysay in lagu dhaqmo budget. Macnaha marka budget le waxa waaye, budgetka waxaa loogu talagalay in qiyaas lasii sameeyo dakhliga oo mataqaan la heli karo iyo qiyaasta qarashka dakhligaas markii la helo meesha lagu bixi karo. Waxaa Ilaahay mahadiisa wax lagu faani kara ah, markii laga soo bilaabo dowladdii kacaankii ee dhacday 91-dii iyo 2012-kii inaan la sameyn xisaab xir, in ay noqotay markii ugu horreysay ee la sameeyey xisaab xir. Taasna waxaa iska leh, mahadiha ka gaadho, hogaaminta saxda uu noo sameeyey madaxweynaheena iyo annagoo macnaha raacnay tilmaantii la bixiyey.
Intaasi kuma filnayn, dowladdu waxa ay markiiba dardar gelisay xoojinta hay-adaha qaran ee qaabilsan maamulidda iyo ilaalinta maaliyadda dalka, sida Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Hantidhowrka, Xisaabiyaha Guud iyo Bangiga Dhexe, iyada oo la dejiyey nidaamkii ay u baahnaayeen. Hirgelinta nidaamkan ayaa durba soo jiitay hay-adaha caalamiga ee maaliyadda oo kalsooni iyo wada shaqaynba la bilaabay hay-adaha maaliyadda dalka, taas oo dowladda u sahashay in lagu aamino kaalmada caalamiga ee lacageed ee lagu kabo dowladda.
Yacni lacagtan marka hay-adahan caalamiga ay ku aaminayeen Soomaaliya waxay ahaa jirta marka hore hay-ado private ah ayaa booskaas buuxi jireen. Saas darteed Hay-adahanu waxay og yihiin xeerarkaas caalamiga ah in ay la shaqeyn qasab inay tahay hay-adaha dowliga ah. Mar haddii la caddeeyo marka in uu jiro bankiga dhexe, uu jiro, xisaabaadkiisu ay sax yihiin, dowladdu aysan ahayn dowlad kumeel gaar aysan ahayn, waxaa qasab ah marka in lasoo wareejiyo, marka maamulkaas oo dhan lasoo wareejiyo. Marka waa arrin sax ah, waanaan isleeyahay qasabayba ku ahaydba in ay waa soo daahday, dabcan soo daahday, laakiin alxamdulilah hadda way jirtaa.
Waxaan kaloon sameynay waxaa la yidhahaa FMIS oo lagula xogta maaliyadda. Waxa waaye macnaheedu waxa waaye maxaa waaye Somalia Financial Management Information System. Waxaa lagula socon dhaqdhaqaaqa xogta maaliyadda. Waxaanu ku guuleysanay in hal dakhli oo dalka soo gala, ha ahaado dakhliga canshuurta gudaha ama deeqaha dibadda, hal dakhli oo dalka soo gala inuusan meel kale mari karin, in FMISkaas lagu oo la geliyo ma ogyahay. Waxaan ku guuleysanay in hal lacag ah aysan bixi karin ilamaa FMISkaas ay marto. Waa ku wada shaqeynaa dhammaan xisaabiyaha guud, hanti dhowrka, mataqaanaa muxuu ahaa, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan hay'adaha dakhliga qabta ama hay'adaha qarashka isticmaala. Xafiis kastuu yaala, wuxuu yaala xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, warfaafinta, arrimaha dibadda, xafiis kasta meesha aan u geynay. Waxaan u geynay qolo kasta systemkii iyo qalabkii computer ku shaqaysan lahaayeen.
Bangiga dhexe oo ka faa'iidaysanaya aragtida madaxweynaha ayaa awood u yeeshay in uu soo ceshado mas-uuliyadihiisii, isaga oo bilaabay in uu hago nidaamka lacagaha dalka, oo ay ka mid tahay in uu sharciyeeyo bangiyada iyo xawaaladaha gaarka ah, taas oo noqotay fursad ay ku shaqayn karaan si waafaqsan hanaanka lacagaha ee caalamiga ah. Ugu dambeyn, bangiga dhexe waxa uu hadda awood u yeeshay in uu bangiyada caalamka oo dhan la macaamilo, isaga oo iminka dhammaystiray qorshayaal badan oo ay ka mid tahay in markii ugu horreysay uu soo daabaco lacago shilin Soomaali ah oo dalka oo dhan si rasmi ah uu u yeesho burburkii kadib, iyo in lagu ballaariyo xarumaha bangiga guud ahaan Soomaaliya. Dowladdu markii ay xaqiijisay in uu sugan yahay nidaamka maamul ee maaliyadda, waxa ay u dhaqaaqday in ay tayeyso ilaha dakhli ee dalka. Meelaha laga sameeyey horumarka taariikhiga ah waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, oo ay dowladdu u xil saartay shirkad Turki ah oo ka shaqaysa garoomada, taas oo si dhaqso ah isbeddel baahsan uga hirgelisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tani waxa ay abuurtay jawi aad uga beddelan kii uu ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Isbeddelkaasi ma ahan mid ay dareemayaan keliya hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya howlaha garoonka, xitaa dadweynaha ka dhoofa garoonka iyo kuwa ka soo dega ayaa waxa ay dareemayaan jawi aad u degan oo la mid ah kuwa garoomada caalamiga.
In la diyaariyey system daatada lagu aruuriyo oo dadka yimaada xogtooda lagu aruuriyo. Waxaa la keenay visa stickerkiyaa la keenay oo isagana lasoo diyaariyey systemkeedii iyo sharciyadeedii waxeedii oo dhan wadata. Waxaa sidoo kaleeto la diyaariyey adeega la xiriira socdaalka ee airportka oo si fiican isagana loo dayactiro, loo diyaariyey. Waxaa la tababaray shaqaalihii shaqadaas qaban lahaa oo iyaguna si heer sare ah loo soo tababaray oo maanta diyaar ah, oo qof walbaba shaqadiisa uu yaqaano oo mar kastana la jaan qaada isbedelada tiknolojiyadda iyo waxyaabaha soo kordhay inta badan. Waxaan dhigi karnaa marka 4tii sano lasoo dhaafay socdaalka Soomaaliya wuxuu sameeyey horumar aada u weyn oo muuqda oo aan qarsanayn.
2002 alifkii mar aan aniga baxaya, marna dadka soo deganayeen. Yacni runtii waxaa arkaysaa askarta iyo shacabka xataa ma la kala kasaynin, laakiin hadda waxaa waaye shacabkana yacni meel nadiifay istaagayaan, albaab gooniyay qabaan, askartana meel gooniyay qabaan, booliis iyo askar dhowr nooca arkaysaa oo nidaamsan, yacni labiskooda, quruxdooda, xitaa qaabka askarta kula hadlayso, maasha Allah, way ku soo jiidanayaan.
Dib u dhis kan la mid ah ayay dowladdu ka samaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyada oo laga dhigay garoon caalami ah oo aad u qalabaysan. Ugu dambeynna garoonkaasi waxaa xarigga ka jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Fursad la mid ah dadweynaha reer Muqdisho ayay taasi siisay dadweynaha reer Boosaaso oo hadda dareemaya in ay haystaan garoon weyn oo ay ka dhaxleen siyaasadda dowladda.
2 kilomitir iyo bar ku dhowaad garoonkan ah oo weliba si casri ah oo adag oo qualitigiisu aada u sarreeya u dhisan, waa hambalyadu weyn oo aan ku wada faraxsannahay. Kilomitirka ka dhimanna Ilaahay idinkiis gacmahaan u laalaabanaynaa, waana keenaynaa daadira insha Allah. Standardka airboorada ee ugu dambeeya u waaweyn ee 3 kilomitir iyo bar ku dhowaad inuu ahaado ah garoonka Boosaaso uu noqonayaa. Garoon kastoo Soomaaliyeed meeshuu ku yaallana Kii carraana meeshaasaan la hiigsanaynaa, kuwa hadda soo dhowaadayna dhammaystirku u baahanna, dhammaystirkooda Ilaahay idankiis waanu istaagaynaa, ka gaabin mayna haddii aan yidhaahdo.
Dekedda caalamiga ee Muqdisho ayaa iyana dowladdu ka hirgelisay isbeddel baaxad leh oo keenay koror dakhli oo aad u ballaaran iyo adeegyo hufan oo la jaan qaadaya caalamka. Hawshaasi oo timid kadib markii ay dowladdu ku wareejisay maamulka dekedda shirkad Turki ah. Isbeddelkaasi waxa uu culays badan ka fududeeyey dadka la macaamilo howlaha dekedda, sida ganacsatada wax dhoofiya ama kuwa soo dejiya, gaadiidleyda iyo weliba muruqmaalka ka howlgala dekedda Muqdisho.
Dakhligu maalinba maalinta ka dambeeya ama bilba bisha ka dambeeya wuxuu sameynayay sarakac, sarakacaas oo ka imaanayay aqoonta iyo qalabka iyo xirfadaha la isticmaalayay ee aan ka ahayn mid ku qotoma kororka badeecadaha. Marka waxaan dhihi karnaa 2012-kii marka loo fiirsho 2016-ka, 200% sarakac ah ayaa jiray dhinaca dakhliga.
In alaabtii China ka timid iyo Indiya iyo caalamka meelaha ugu fogfog ee Dubay transit ku ahayd mararka qaar ay si toos u imaanaysa, iyadoo aanan meel la soo marin, si sharaf leh ku imaanaysa. Dekedaha caalamka xisaaban aan ka mid nahay awal, laakiin ma aan la xisaabnay caalamka. Maanta se faa'iida aan qabno waxay tahay in ninka China ka soo diray isla saacadda uu soo diray iyo saacadda dekedan ay imaanaysa uu soo gudbi karaa.
Marka la isku geeyo habaynta nidaamka maaliyadda, xoojinta hay'adaha maamulka lacagta iyo tayeynta ilaha dakhli ee dalka, waxa ay keentay koror aad u weyn marka la barbar dhigo dakhligii soo geli jiray 2012. Iyada oo laga faa'iidaysanayo tayeynta hanaanka maaliyadda, waxaa markii ugu horreysay ay dowladdu hirgelisay in shaqaalaha iyo ciidamada dowladda ay ku qaataan mushaaraadkooda sida ay u kala aqoon badan yihiin, islamarkaana u kala sarreeyaan, halka 4 sano ka hor aanu jirin nidaam lagu saleeyo bixinta mushaaraadka. Sidoo kale waxaa aad u kordhay tirada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda oo aan ka hor hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh lahayn habraac loo maro qorista, ruqsaynta, dallacsiinta iyo darajo dhimistooda.
Ma jiri jirin shaqaale rayid ah oo xaqooda si toos u qaata, ma jiri jirin. Maanta waxaan ku guuleysanay in shaqaalaha dowladda ay noqdaan kuwo register garaysan, mishaarkoodana cayiman yahay oo wixii xaq u leeyihiin ay helaan, olow marmarka qaarkood soo daaho, laakiin haddana xaqooda way helaan. Marka intaas hortay ma jiri jirin. Iyo waxaa kaloo muhiim ah qarashada dowladda ay bixiso inaan iska bixinin oo lagu bixiyo qoondo iyo miisaaniyad lagu bixiyo. Wixii miisaaniyad ka baxsanna aanan dowladda aysan bixin karin.
Saraakiisha waxaa loo sameeyey maxaa waxaa la yidhahdo scale ama darajadii, qof walbaba darajadiisa inuu xuquuqdiisii ku helo. Waxaa noo dhiman hadda aan qorshahooda wadnaa si walbaba si uu u helo saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, qof walbaba sidii darajo ay ugu heli lahayeen xuquuqdooda ayaan qorshahaas wadnaa. Tan saraakiishana meel baa la dhigay, ama ha ka soo daahdo ama yse ka soo daahin, laakiin wuu yaqaanaa qorshaha iyo waxa uu leeyahay. Laguma fekerayn muddo ka hor in qorshahaasu uu hirgelayo ama uu hirgeli karo.
Marka laga yimaado hay'adaha dowladda, waxaa horumar weyn ku tallaabsaday dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka, iyada oo laga faa'iidaysanayo deganaanshaha xagga amni iyo siyaasadda dowladda ee dhiirigelinta dhaqaalaha ayaa dalka laga hirgeliyey 4-tii sano ee la soo dhaafay adeegyo caalami ah oo ganacsi, sida bangiyo, hoteello, shirkado caymis iyo noocyo kale oo ganacsi oo aan horay u jirin. Si uu u sii dhiirigeliyo ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh kala qayb galay furitaanka adeegyadaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ganacsatada iyo hantiilayaasha bangigani maalgeliyey ee dhaqaalihii loo baahnaa bangi isu keenay ee bangiga meesha ka furay. Waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Dadka kale ee kuwii hore u sameeyeyna waa mahadsan yihiin. Kuwa kale ee weli hantida haysta ee weliba dibadda ku haysta hantidana waxaan leenahay ku daysada, waddada waa furan tahay, bangi qurxon waa kan, waa shaqeynayaa. Soomaaliya waa suurtagal inay ka shaqeeyaan waxyaabaha casriga ah. Dalku waa nabad, maalinba maalinta ka dambeysana wixii dhiman way sii dhammaystirmayaan.